Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arinta walaasheen Safiya Tusmo, fanaanadeenna, abwaanadeenna Safiya Tusmo, wixii ku dhacay, wixii Hargeysa ka qabsaday, Hargeysa mar lagu xiro iyo mar, maxaan ku rahdaa, taleefonkeeda la jabsado oo baraha bulshada lasoo dhigo waxyaabihii ugu qarsoonaa. Marka waxaa weeye runtii arrin aada iyo aada looga xumaado. Wax wanaagsan ma aha, dhaqan wanaagsan ma aha. Waxan waa xaaraam diiniyan. Qof diin leh oo Islaam sheeganaya kuma wanaagsana in uu, maxaan ku irahdaa, qof kale oo Islaam ah uu ka shaqeeyo dhibaatadiisa iyo baabi'intiisa, iyo inuu qalbada ka jabsho, inuu ka faafiyo wax xun, inuu, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, waxyaabihii sirta u ahaa uu dibadda soo dhigo, inuu cadownimo ula dhaqmo. Ma wanaagsana, waa wax laga fiican yahay. Weliba waa gabar, waa gabar, waa caar. Wax wanaagsan ma aha gabdhaha in la dhibo, la dhibaateeyo, xumaan loo geysto, ceebahooda la raadiyo iyo xumaantooda. Sideeda bannaanba qof bili aadan ah ceebihiis lama doono. Wax wanaagsan maaha, waa laga fiican yahay. Xaraam caleyk, xaraam. Dad islaamaa nahay. Dadkaas hadday diin in yaraba u nasab sheeganayaan, waxa weye Ilaahay ha ka baqaan. Maalinta qiyaamo xisaab baa jirta. Maanta adduunka haddaad isleedahay qof bili aadan ah ku maqnow oo ku foognow 24-ka saac dhibaatadiisa iyo xumaantiisa faafi, waxa weye qofkii ummadda Ilaahay ammaan gelin waaye ee dhibtiisa ku maqan, Ilaah baa ku maqan, Ilaah baa ku maqan. Runtii waa wax la hubo oo shuur ah in Ilaahay ku maqan yahay qofkaasna. Maalin yowmal ayaam waxaa imanaysa inuu Ilaahay ka jaasayn doono dadka uu dhibaayo, dhibaatada u geysanayo masaakiinta ummadda Islaamka. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Ummadayda ii ammaangeli." Gaal iyo Muslim xataa ma kala reebin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ummadayda ii ammaangeli." Ummadda Ilaahay ammaan gasha. Raggii Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed oo dhan ma dhihi karo, laakiin runtii xaqiiqatan inta hadda badanaa waxa weeye dhibaatada dumarka ayay ku foogan yihiin. Waxay baarbaarayaan 24-ka saac dhibaatada dumarka Soomaaliyeed. Waxay raadraadinayaan dhibaatada dumarka Soomaaliyeed. Waxay raadinayaan ceebahooda. Waxay raadinayaan wax faaxish ah. Waxay raadinayaan inay un in yara oo, maxaan ku idhahdaa, ay ku ceebeeyaan ay helaan bay raadinayaan. Marka waxaa batay ragga xumaanta gabdhaha ka fidinaya oo aan damiirka lahayn, oo aan dadnimada lahayn, oo aan, maxaan ku idhahdaa, dub naxariista lahayn, oo naxariista ka guurtay, oo gabadha u arkayn walaashiisoo kale, oo aan u arkayn ina adeertiis, oo aan arkayn hooyadiisoo kale, oo aan u arkayn walaash, maxaan ku idhahdaa, inta ku xeeran oo dumara wax u ah, ee u arkaaya cadow, ee ula dagaalamaya sidii cadowgii, oo, maxaan ku idhahdaa, ula challenge garaynaya sidii cadowgii, oo, maxaan ku idhahdaa, ku soo taagan oo ku qalladan gabdhihii. Gabdhihii baa lagu qalladay. U fiirsada social media waxay qorayaan. Gabar haddii wax yara laga sheego ama hadday halkaas soo fadhiisato wax sheeg is tiraahdo, waxaa arkaysaa cayda ku dhacaysa. Haddaad aragtaan, wallaahi caqligiinaa diidaya sida loo caayayo gabadhaas. Dabka iyo waxaa laga dhigayaa iyo maryaha sidaa looga dhigaya cay. Waad yaabaysaa, waxaad is leedahay: "Acuudu billahi min shaytaan rajiim. War waxaan caqligu xaguu ka aaday? Maxaa ka khaldan? Waay gabdhaha sidaan ugu caayayaan?" Tan kale, gabar unbaa intaa la ceebaynaya. Wiilkii khaladka galay cid ceebaynaysaa ma jidho. Maxay tahay waxaas? Waxa weye wiilka khalad hadduu galo, sida gabadha u ceebaysanta buu u ceebaysan yahay. He is not angel. Angel ma aha. Maxaa la yirahdaa, maxay ahayd, malaa'ig ma aha. Isaga malaa'ig ma aha, waa human being. Khalad wuu geli karaa. Sida gabadha u khaldantu u khaldami karaa.
Khaladkiisa isagana waa in lagu sheegaa, waa in isagana lagu ceebeeyaa khaladkiisa. Gabadha keligeed ma ceebaysna, isaguna waa ceebaysan yahay, ceebta waxbuu ka leeyahay. Tan kale, Safiya Tusmo haddii ay dhegaysatay Hibaaq Gubaad dhibti gaadhay, waxay ahayd inay aada u digtoon tahay, inay aada u digtoon tahay ahayd, inay aada isu ilaalisa ahayd. Waa qof caan ah, waa qof, maxaan ku dhaha, fanaanad ah. Marka qofkaasoo kale waa inuu aada isu sii ilaaliyaa, aad iyo aad waa inuu isu sii ilaaliyaa, waa inuu feejigan yahay. Tan kale, haddii Hibaaq Gobaad ay geysay shirkad taleefanada samaysa oo iyaduna ay geysatay shirkad taleefanada samaysa oo Hargeysa ku taal, oo iyadana sidaasoo kale loo jabsaday taleefankeedii oo waxeedii oo dhan lagala degay oo waxeedii oo dhan social media lala wadaagay. Waxay ahayd dabka nimaan kulaylkiisa arag, waxaa la yidhi kama leexda eh. Waxay ahayd Safiya Tusmo haddii, maxaan ku irahdaa, gabadha walaasheeda iyaduna ay fanaanada ah ee Gobaad lagu xumeeyey meesha oo, maxaan ku irahdaa, dad tuugo ay heleen oo ka jabsadeen taleefonkeeda, waxay ahayd iyaduna inaanayba geysan ama ay dadka wareysato, meel wanaagsan ay geysato oo la isku halayn karo oo safe ah inay geysato bay ahayd. Laakiin waa qofkii labaad ee ay shirkadaas taleefanada sameynaysa marka loo geeyo loo galayo sidaas oo ay tuugadu helayso oo waxooda dhan ay dadka la baxayaan, ay jabsanayaan, oo blackmail oo kale ay rabaan inay ku sameeyaan dadka. Waxaan waa blackmail. Blackmail waa wax wanaagsan ma ah runtii. Shirkadaha taleefanada sameeya oo dhanna hadda ummaddu waa ka guureysaa, wayna ka cararayaan Hargeysa. Dadka masaakiinta ah ee wanwanaagsan ee ku shaqaysta xirfadan ayay dhibaato u keenaysaa middaan dhowrkan kan qof ee tuugta ah ee marka loo geysto taleefanada jabsanaya. Waxay ku tahay caqabad dad badan oo reer Hargeysa ah oo wanaagsan oo quudkooda ka raadsanaya taleefanada oo sameeya taleefanada fixed gareeya ayay caqabad ku noqonaysaa, oo customerkooda ku waayayo, oo kalsoonidu dadka ka dhumaysaa, oo aanay mar dambe u geysanayn taleefano. Dhibteeday leedahay. Magaalo weyn weeye, qof kasta taleefonka wuu ka halaabi karaa, wuu ka xumaan karaa. Hadday geyso is yidhaahdaan, meel isku halayn karaan ma laha. Dadku way shakiyayaan, dadku way baqayaan, dadka cabsi baa gelaysa, dad kalsooni daraa gelaysa. Marka dhowrka kan qof waa inay dowladda Somaliland waa inay ka qabataa dadka, waa in la baaraa dadka waxaan ku samaynaya, gabadhan iyo gabadhi ka horreysaba waa in la baaraa oo lasoo qabtaa oo sharciga la horgeeyaa. Waa dembi weyn, waa crime, like blackmail wey. Waxaan wax fiican ma aha. Tan kale, gabadhii hore ee fanaanada aheed lama waxba lagama qaban baa layidhi, cidna looma xirin sida la sheegay, Allahu aclam. Marka waa in runtii xaqiiqatan xaqa la raadiyaa. Soomaaliya, dulmigaan iska dayno. Dulmi waa ka halkaana dhigay, dulmi waa kan adduunkii naga reebay, dulmi waa waxaanu silaca iyo saxariirka aanu ugu jirno oo meel walba aan u daadsannahay oo maxasteena meel kasta ku dhibaatoonaysaa. Dulmi ma wanaagsana, dulmi Ilaahay ma jecla, dulmi ma fiicna. Dulmigaan iska dayno. Qofkii dembi gala ha la qabto, ha la xiro, yaan qabiil lagu difaacin. Kaas qabiil ma leh. Qof xuni qabiil ma laha. Anaa idin iri, qof xun qabiil ma laha. Waa qof xun oo sig ah oo jiran qofka xumi, sababtoo ah qabiilkuuba ceebeynaya, qabiilka uu ka dhashay buuba ceebeynaya oo dhibaato ku yahay qofka xumi. Marka qofka xun ha la edbiyo, dhaqan celin ha loo sameeyo, ha la xiro, ha soo waaye arko.
Ha dhadhamiyo dhibaatadeeda, dhibaatada u geysanaya dadka, qalbadda uu ka jabinayo, maxaan ku irahdaa, naxariis darada uu samaynayo, faaxishka uu samaynayo dadka Ilaahay uu yiri "Ii ammaangeli dadkayga" uu dabagelayo. Waxaa weye waa in dhaqan celin loo sameeyaa, waa in xanuunkeeda la tusaa, waa in la xiraa, waa in sharciga la horgeeyaa. Marka waxaa weye, Soomaaliya haddaan dulmiga joojino, waxaa ka dhalanaya jacayl, waxaa ka dhalanaya isu soo dhawaansho, waxaa ka dhalanaya kalsooni. Soomaaliyay, dadkaas ha laga qabto magaalada. Even magaaladay ceebeynayaan, Hargeysay ceebeynayaan. Ma wanaagsanaa, dad fiican ma aha, waa tuugo, waa like dadkii, maxaan ku irahdaa, Africa laga sheegayay oo, maxaan ku irahdaa, dadka blackmail ku sameynayay. Adduunka meelo badanay joogaan dadka blackmailka u haysta. Dad waxaad arkaysaa aan xor ahayn oo la haysto oo blackmail lagu haysto. Waxyaabahaasoo kale inta laga helay sir yar lagu haysto ayaa jiro, oo dad meel ugu xirxiran ayaa jira oo lacagta laga gurto. Marka Soomaaliyay, aan iska dayno waxa aan iska dayno. Ha la qabto wiilashaas saa samaynayo, wiilal iyo gabdha waxay yihiinba Ilaah baa naga yaqaani. Hala qabto, hala qabto, sharciga ha la horgeeyo. Ma fiicna waxaas. Waxaa moodaa dagaal aan caadi ahayn inay ku hayaan, weliba dumarka inay ku hayaan caanka ah. Hadda laba gabdhood oo caan ahaan ujeednaa. Marka dadkiinan caanka ah oo adinkuna is ilaaliya, ummadda kale oo dhanna ha is ilaaliso. Gabar walbooyba is ilaali. Taleefanka sir ha gashan, wax sir ah ha gashanin taleefankaaga. Taleefankaaga saaxiibada oo biinkaaga inta yar xaday, ma aragto, isha saa ugu qalluucisay oo ay aragtay ayaa hadhow markaad dhaqaaqdid ood suuliga gashid ama musqusha qaban karta oo gashan karta, kullina waxa ku jiroo dhanna u dirsan karta taleefankeeda, hadhowna ay banaanka kusoo dhigi kartaa. Wax walbaa dhici kara, aday gacanta xataa kaaga dhici kartaa. Taleefanadan smartiga oo salaaxa la dhoo, gacanta markaa saas tiraahdid wixiiba ay gacantu raacayaan oo gacantu aanay fadhiyin. Marka wax walbaa jiro. Waxaa weeye is ilaaliya, taleefanada wax sir ah ha gashanina, ha gashanina, sawira ha gashanina. Tan kale, sawir qaawan haba gelina. Sawir wada jiq ah haddaa sawir gelaysid, gal. Odaygaaga sawir hadduu kaa soo codsado, mid aad jiq tahay u dir oo wejiga keliya indhuhu kaa soo jeedaan u dir. Ha u dirin sawir kale ama ha la gelin sawir kale adinkoo gogashiina jooga. No, sawir sideeda bannaan waa xaaraam, lama ogola, diinteennu ma ogola. Waxaa la ogolyaha keliya sawirka daruuriga ah oo aad basaboor ku samaysanaysid ama teesar ku samaysanaysid ama file lagaa rabo in lagugu dhajiyo oo adigu dan aad ka leedahay. Sawir kasta looma baahno in aad gashid. Waxaaba la sheegaya in la dhahay aakhiro naf soo geli baaba lagu leeyahay. Sawiradan badan ha la iska daayo, oo weliba sawirada moobelada gashanaysaan joojiya. Sawiradan aada moobelada gashanaysaan joojiya. Taleefanadana iyo waxaan dhan aada isku wada xirxiraysaan kala daaya, wixiina hanii kala qaybsanaadeen. Emailadiina iyo waxaan aada meelaha ku guraysaan waa in, maxaan ku idhahda, aada kala xasaysataan wixiina. Marka waxaa weeye, runtii waa in dadka noocaas ah ummadda laga qabtaa. Waa dulmi waxay wadaan, waa dulmi, dulmi weyn wey ay dadka ku hayaan. Dadka waa in laga qabtaa dadkaas noocaas ah. Dad wanaagsan ma aha, cid ay cafiyayaanna ma leh, cid kastay hadhow ku samaynayaan. Marka dhibaatadaas waxay u geysteenna yaa waxay tahay waa caqli xumo iyo damiir xumo iyo xumaan ka badatay oo ku jirta wey.
Dagaal baad moodaa, dagaal aargoosi baad u malaysaa inay gabdhaha ka aargoosanayaan oo gabdhuhu ay wax u geysteen hadeer ka hor baa moodaa kuwaas. Talo ma gabdhaha xumeeyey kuwaas? Yaa shirkadaas ragga ka shaqeeya waxaa sameynaya gabdhaha xumeeyey miya? Waan yaabanahay. Waxaan waa aargoosiyo, waxaan wax caadiya ma ahane, dagaal bayba kula jiraan. Marka waxooda waa afqabasho, waxooda waa in ay qalbada dadka ka jabshaan, waxooda waa inay qofka baabi'iyaan. Laakiin Safiya Tusmo waxaan leeyahay, walaashay, ha u joojinin, ha u joojinin. Ereygii aan iri Gobaad ayoo kale ayaan ku leeyahay, ha u joojinin, cidna ha u joojin. Wax ceeb u dhinta maad aragta? Waa maya. Horey ceeb ma loogu dhinto? Waa maya. Ha u joojin, forget dheh, wax kastoo dhacay ilow. Hooyaa tahay, qurbo ilmo ku haysata, waxaa ha ka fekfekerin, maskaxdaada ha u sheegin, qalbigaaga ha u sheegin. Forget dheh. Wixii dhacay miyaa lasoo celin karaa? Waa maya. Iska ilow. Shalay wixii dhacay lama soo celin karo, saacad ka hor wixii dhacay ma aad soo celin kartid xataa. Marka wixii dhacay ka dhig wax dhintay oo kale, sheekadaas dad dhintay inay ku dhacday oo kale ka dhig. Ilow, forget dheh, ha ku soo celcelin qalbadaada, ka saar, ha u joojinin, ka soco, hore u soco. Waxaas yay ku joojinin. Waxaa la rabaa in howlahaaga iyo, maxaan ku dhaha, horumarkaad gaaraysid iyo xaggaad hiigsanayso iyo, maxaan ku idhahdaa, visionkaaga in la joojiyo ayaa la rabaa. Marka laakiin ha joojinin, horay u soco. Hanqaraarac lug uma dhutiyo. Yaa halkaa maroo wax lagaa sheegay ha u joojinin. Safiya Tusmay, horay u soco, forget wixii dhacay, iska ilow, iska ilow. Waanan salaamayaa. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedow, is ilaaliya, iska ilaaliya in aad sawiro ku xaraysataan moobeelada. Iska ilaaliya inaad moobeelka geysataan meel kasta, ha geysanina. Hadduu moobeelku idinka xumaado, meel walba ha geysanina. Oo moobeelka hadduu idinka xumaado, tuura idima dhahaye. Waxaa weeye, haddii la tuuro, cid aan gadan karin baa jirta, tuuri karin baa jirta, mid cusub iibsan karin baa jirta. Xataa adiga markasta haddaa xataa awoodid, mar walba mobile ma iibsan kartid, waa qaali mobeilku. Marka hadduu mobile kaa xumaado, kulley waad geynaysaa meel lagu fix gareeyo oo lagu sameeyo, meel samaysa waa geynaysaa. Laakiin waa in meeshaas aad geynaysid qofka aad taqaanaa aad u geynaysid. Qofka waa inaad taqaanaa magac, wax walba inaad ka haysaa, qof responsibility ka noqon kara waa inuu yahay. PINkii baa ilaa ka saaraysaaye. Yaa waa in waxa haddii kale kugu jiro oo dhan waa inaad ka rartaa xilliga aad geynaysid samayska. Hadduuse isdamiyo oo aanaba shaqaynaynba, taasaa ugu daran. Marka waxaa weeye, gabdhow isilaasha, is ilaaliya, oo wiilalow is ilaaliya laftirkiinu. Cid walbooy waxaaga xafido, meel wanaagsan gasho, xasayso, iska ilaaliya waxyaabaha socda. Waa ujeedaan, halays ilaaliyo. Blackmail baa ka bilowday Soomaaliya, waa ujeedaan. Hey, wixii Africa noo yimi waa ujeedaan. Yaa marka islaaliya. Waana salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.